Seetininte samaroonka kaasii jeeda kaasii jeeda ogaade maqaaday ah muslimka saale wax cuno.
Adiga ma jeclid aba iyada ma jeclid in cunto loogu aadiyo. Adna adiga ma jeclid.
Afkaa ma tusee, laakiin wixii wadad caadi waa nus kartaa.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani salaama dhammaan asxaabta meel walba adduunka ay joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Aadana, channelka naga daawanaysin waa Adna Channel. Iska soo noqda cno wanaagsan. Please, channelkan haddaa ku cusubtihiin, insha Allah subscribe noo saara. Maantii muuqaal kale, muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay ama caawa saa ujeediin waxaa loo socdaa isaa soo aragteenbo walaasheena Trish, insha Allah usoo duceeyeyna kane gurigeeda usii soconaa. Caawada waxaa casuumanahay Trish Baadiye in the building. Meeshaasaa kusoo qaraaxayseena. Ana qaraax qaraaxa iyo waa jeclaa, waa ogtiin manoye. Marka waa kaa hebe khabari guri ma kasoo bixin bisinko. Walaahi bilaahi talaa, jawiga magaalada roob roob kaal iska arag waaye. Marka waa kaahe, aniga labadeeda gabaraan soo watay, meeshaana ii fadhiyaan askarta Awees Muumin. Waa kaay madaxab iu dhacay be gaafisaa dhahaa soo deg aan dhahaa taleefonka ku caabi kas xaafadeeda usii soconaa. Haa, waatana islaantii aa sugaaya, ma ujeedin ina Daauud? Waatana iftirada weyn ee Malaysia. Insha Allah hadda istimaankan fariixeli waxaa
Isbuucan taxsiya iyo talo fareexa libaaxeeri.
Fariixeli wax ka sugo.
Inaa YouTube la geynayo waa ogaa inuu dhibaato keenayo.
Meeshaana hadda make up yaraa rabnaa inaan shopping gareysano, kadibna waxaa waa sii soconaa, ma fahanteen?
Lacagta fareexa ee ii dartay.
Maanta fariixa maanta wallaahi bilaa waxaa dirti, maasha Allah, make up waan ku gadeynaa balan 20,000 kunad la soo roorey bo adee ku taala.
Fogooyaa kama kaftamo.
Fariixa in the building, iska daawo meesha. Hooy, hay hay hay, meeshaana waa kana ugu dambeyn sabtaana horta.
Halaagii dhac looma kala harin.
Halaagii dhacay looma kala harin. Haa, mujeedin, soo dhawaada. Kaafisa gacanteeda waa ta ana waayada kaaseetininte samaroonka kaasii jeeda kaasii jeeda ogaade maqaaday ah muslimka saale wax cuno.
Adiga ma jeclid aba iyada ma jeclid in cunto loogu aadiyo. Adna adiga ma jeclid.
Afkaa ma tusee, laakiin wixii wadad caadi waa nus kartaa.
Waa xaaxaawiye xataa.
Ay ay, waa kana, waa kasana. Maasha Allah, maasha Allah. Meesha kusoo qaraaxeysan ee kasoo tagay ani balanaa lahay oo macnaha habeenkii ma daahi karin. Subaxdii alisay qoladana ii imaaneysay. Markii kasoo tagay waaba iska jiiftayba. Subaxdii waa kanaa cidaaniyatiyaa meeshii daraad ay sameeyeen ee wixii haddana ay baranjiyeynayeen alaabtana meesha ka kikiciyey. Waxaa waa subax wanaagsan aa dhahoyaa. Subaxdii anoo horta meeshaas fiirinin, miirkeyga tamaam ma aha, ma fahanteen? Alxamdulilah, maadaama ciyaalkeyga ay maqan yihiin, meel maba aadi karin. Alaabteydana online len ka dalbadaa, waa kana, waa lii keenay. Markaas kadib waxaa qolo kale waxaan balansaleen aan balansaleen mandhow aan balansaneen ee fadhiganeeti iyo qaadayeen, ma fahanteen? Marka fadhigii maadaama ciidda ay soo dhowdahay, waa lasoo tootoosinaa, waa lasoo hagaajinaa, ma fahanteen?
Yaa wiilka fadhiga markuu ii keenayay xoogaa garbaha, ma aragtay, aa kastoo jilic jilic ah. Waxaa dhahay garbaha kasoo adkeey meeshaaneti yaa videoyaal challenge iyo waxaa lagu sameynaa aan dhahay. Fadhiganeeti waa lagu kor rafan doonaaye. Marka maadaama ayaantan aniga oo TikTok YouTube-kii zaa-id waxaan ku dhahay waa ka caajisay. Marka insha Allah comeback sameyn doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Fadhiga waxaan dhahay boosi fiican usoo dhuudhuujiyaan dhahay fadhiganeeti ah iga dhaaf saan ee. Marka waa qaadooyaa. Kadib aan waxaan dhahay haddana walaalkeygiyow, maadaama ciid ay soo dhowdahay, hadiiba colorkan cadaanka iyo soo bedeshay, sidee u aragtaa? Marka sidii yaa alaabtii dhan lagu qaadooyaa fadhigii. Waxaa waaye kuwan barkimihiisii barkama le iska badan yaa. Marka waa kana colorkan dhan iiga soo bedelaan dhahay, cadaanka dhan iiga soo bedel. Marka iniga guys, kee ku qurux badana isdheheysiin? Colorkee ku qurux badan oo fadhiga laga soo dhigaa? Ma fahanteen? Daaha naftirkiisa xataa waa bedelaa, asiga naftirkiisa qolo kale ii soo socoto. Hal maalin waxaa sameeyaa aniga dadka dhan waa kuwa hal maalin le wada balansadaa. Qoladaana baxays, qoladaana soo galaas, kuwa oo guriga rinjiga aa ii rinjiyeynayeen, kuwaana haddana balan la lahaa 4 sac oo kale iyagana fadhigay qaadayeen. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, fadhiga noocee aad iyo aad u qurux badan isdheheysiin uu kusoo baxaa. Fadhigan cadaanka waa dhibsada. Ani waxaan dhahay ninkii soo sameeya u celiyay, qoloftan iga soo fiiqan dhahay, buudhiganeed kasoo bedel, cadaan kasoo bedel, color oo ma aragtay oo kastoo ciyaalka wasakh qabanaynin. Marka haddana waxaa ii imaaday wiilkii kale oo waxaa ii imaaday oo daaha ii imaaday. Sidii oo daahiya wuxuu idhahoyaa dalbo oo igu jiraa. Ma fahanteen? Colorka aa rabtid dalbo. Meeshaanaan kuu fadhiyaa, waxaan ku dhahay qaxwi iyo wax ku cunayay, waxaan ku jira live aan kuu fadhiyaa. Saxaafle waxaan dhahay kaale walaalo duub aslinka adeeji. Marka colorkeen dalbadaa waa ku wareersanaya walaahi bilaa, maadaama gurigiina ma aragtay yaa garey uu ahaay. Marka waxaa isoo aadiyeen kuwii oo guriga lahaayeen. Marka waxaan dhahay gareygan ebelba khaladay gareyga iyo u xireen. Ma fahanteen? Guriga markaas soo aragnay anaka oo saxaaf i keenayo oo dhahay gurigana waa ka haddii aan kuugu bishaareyso, maadaama lii dhahayaa guriga empty oo ahayno. Marka akahe daahaneytina marka waxaa waaye gareyga ee ma bedeli kartiin aan dhahay walaalayaal. Aniga nina ko ninka markuu wax arkayo uu fiifiirinayo wax walbo iska jeclaana, laakiin daahan aniga ma jecleysan, gareyga iga bedela aan taaganay. Marka qoladana lisoo aadiyey. Marka hadda waaba wiiga kasoo wareegatay. Daahanaan dalbaday lii xirooyaa qeybtan, kuwaanaan dalbaday, cadeyskaan dalbaday. Hay guys, cadeyskan kasoo warama, maadaama ciid ciid ee tahayne yaa cadeyskan war iga siiya. Daahaneeti inaanba wax la baxo lasoo gato daah saanaaba ka fiicanbo. Ma fahanteen? Marka cadeyskan war iga siiya, heesee waaye, ma kusoo baxooyaa guriga? Gareygana waxaa waaye guriga waxa uu ekaay. Ridwaan oo jira wuxuu yiri gareyga guriga studio camal uu ekaaye yaa eena cadeyska waxa waaye kasto guri naag naageeda soo ekaada kulahaa. Ebel maxaa rabteen guri naagna soo ekaada le ma rabin aan dhahay walaalkee. Marka colorkaneeti aniga saxaafaan isla dooqnay kasoo sheekeey. Walaahi waa naga cilmi badan yihiin. Aniga daah waa iska xiriina, waa raaracihiina meeshaan daahisa loo totoosinayo oo loo habeenayo oo loo nashqadeynayo. Kaale iska arag, hal hal aasaas loogu qabanaa arka. Marka maasha Allah, fikradooda iyo aqligooda Ilaah u dhaaf leen dhihi kara, Ilaah u barakeeyo. Aragde si loo toosiye, waa la dabi aan ku dhahay, waa la dabi. Maasha Allah aan taagana kii lamaadaa la xirooya. Marka daashka aad u weyn yahay, ma fahanteen? Isna sidoo kale waa la qabanaa. Maxaa la sida hadda camalaa loo daba, waa la toosinaa. Maasha Allah, naga cilmi badan anagoo naag ee le manaqaanaan ku dhahay, iiga professional ba waayabo. Waa waxyaalahaneeti gabaran he adiga waa kaseye, laakiin iyaga waxay ugu soo baxayaan ku dhahay iskool wixii si fiicana lasoo baranaa.
Ma fahantay? Daaxirooga say professional ugu yihiin waayaabe. Marka waa kaay, hal halaa loo qabanaa, loo aragde, hal hal aa loo toosinaa. Mago wax bartee Soomaaliya meeshaani daah markii lagu soo xiro saan hal hal u toosiya ee xera. Waxaan ku dhahay yaa wax la feeraya camal wuu noqonaa de, hal halka loo toosinaa. Magosaan dhahan ID-ganeeti aan asxaabteyda wadaagay. Soo Snapchat leen markii oo la dhameeyey ka duubay. Qurux ma ohe, war isiihe, war isiiye. Kadib anigu waxaan soo galay, aad waxaan u jeclay qeybteeda guriga oo barfuunada. Markaan arko nalalkaasaan dalbaday, esh calaan ku dhahay. Markaan arko qeybtan barfuunka, niyadda iyo dhismayso, carafta waxaa dhihaysaa yaa Sacuudi Carabi maa joogta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtan kalena waxaan dhigay kuwa maaragta barfuunada miniminiga ah iyo kuwa box boxka aan weli bibixinin. Aan laba armaajo wayno, qeybtii kale oo armaajadii dhinacan kala taalay. Marka kuwaana u dhaafay, wal baakad baakad la iskaga xareeyay, maadaama guriga cusbaa dee nashqadaha weli waa ii dhanaa mugta. Gabadheedii aa imaadeen markii hooshi dhan lii dhameeyey. Waxaan dhahay, hooyo, maanta dhan si kuwaan bixi, kuwaan soo geli aan u haayaan dhahay. Qoladii guriga waxaa bixaysa rinjiga, qoladii daaha soo gelaysa, qoladii waxaa soo galayaan fadhiga. Waaba daalayba, alaabtan ii dhaqan dhahay. Marka iyada ii dhaqoosnaa, diyadeeda dhaqooso. Maasha Allah tabarka. Hadda iskool iyo dugsiya laga imaaday, gabdhaha in laiska awaabisto way fiican tahay, mafahanteen? Anagabo maasha Allah waana lasoo abaabiy. Waxaan hadda un ku dhaqmoona dhan waxaa waaye hooyadii macaan ay igu soo abaabistay. Kalena daashka haaqan dhahay, abay baro ku barbaro soc sameey haaq aan taaganaa, mafahanteen? Soo guriga complete markuu noqdo, insha Allah nii soo duubi doonaa ciida hadduu Alla yiraahdo. Marka ninkii kalena waa kanaa, meelaha ma aragta gacmaha gaargaaray yaa aa loo soo diray guriganeeti. Maasha Allah, dad waxaa iskale kaale iska arke, waxaa rabtid ii ka kusoo aadina. Marka mujeediina wasaq wasaqdaneeti jaa ilmaha gacmee ku taataabtay meel ilma jooga. Maasha Allah, ilaa dhaaf. Marka sidii yaa wixii loo totoosinoyaa, waa kay daashkana saan waay, waa lasii raranjiyeynaa. Marka kahi kheyr iyo caafimaad. Videogan waxaan duubay clipkaas yar intaa daaha la xirin. Marka kheyr iyo caafimaad baa idin dhaafi, waa idin jeclahay dhammaantiina. We love you maan leeyahay mise I love you aan leeyahay? Bye bye.